Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheikh, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa ka diiriyey xaalada abaaro ba'an oo soo food saaray qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Deegaan ahaan marka aad eegto tirada guud ee dadka ay saamaysay dalka oo dhan, waxa weeyaan 1,755,000 qof ayay dalka guud ahaan saamaysay abaartu. Waxaanay u dhigmaan 292,500 oo qoys, oo averageka qoyskii uu noqon karo celcelis ahaan lix qof. Taa micnaheedu waxa weeye dalka Somaliland dadweynaha ku nool abaartani waxa ay saamaysay 47%, halka ay sanadkii hore ka saamaysay 43%. Taa micnaheedu waxa weeye inay korodhay 4% abaartii sanadkii hore ay uu dalku uu ku jiray. Dhibaatada weyn runtii waxay ahayd dadku xoolaha ayaa hore in badan ay ka dhammaatay, xeryo ayay dadkii iskugu soo urureen. Intii xoolaha yari u hadhayna abaartan oo gugiina uu yaraa, dayrtiina ay iyaduna yarayd, sidoo kale dhulka xeebaha ah oon helin xayska roobka la yidhaahdo, runtii dhibaato aada iyo aada u badan bay arrimahaasoo dhamme ay keeneen.
Geesta kalena, gudoomiye Faysal waxa uu baaq bini'aadinimoa u diray bulshada Somaliland iyo hay-ada ay khusayso inay gargaar deg dega la soo gaadhaan dadyoga ay naafaysay abaartan ba'ani.
Baaq aan u jeedinayo xukuumadda Somaliland, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee internationalka ah, kuwa islaamka ah, hay-adaha islaamka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ee dadweynaha Somaliland ee dibadaha qurbaha ku nool, dhammaantood waxaanu runtii ka codsanaynaa oo aanu u gudbinaynaa abiilkan oo aanu leenahay: dadweynihiinnii dhibaatadaas ayaa haysata, u soo gurmada. Wax allaaliya wixii la qaban karana ha loola soo dadaalo meelaha, khaasatan sida ay u kala horeeyaan, sida aan u kala tilmaamay.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada.